Waxaan dhihi lahaa hadduu arko inuu nala soo xiriiro.
Gabadha Soomaaliyeed ay la fadhido aabaheeda ka maqan, nolosheeda ma arkin. Waa 15 jir, haddii qaangaaraysaa, xilligii guurka ayay joogtaa, xanuuno badan haysto, laakiin ku wanaagsan waraysiga amba qof hadli yaqaana ma ahan, balse inay duruuf badan oo xooggan ay haysato way muuqaneen. Sidaa daraaddeed aynu caawino, ugu yaraan muuqaalka loo sheergareeyo. Salaamullahi calaykum saaxiib kul wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Muuqaalkan waa mid xanuun badan. Saaxiibada Facebook page la socda waa ku mahadsantihiin inaynu dhaafnay 700,000 oo follow ah, 800,000 kuna dhowaan ayaan gaaraynaa. Please, asxaabta dhiman waxaan ka codsanayaa wax yaraa dhiman jagsiyaan. Gabar ayaa ila joogto aada u xishoonayso. Haddaad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkan aad share garayso, meel badan aad gaarsiiso. Muuqaalkan oo share garayso, gabadhan caawinad badan oo samaysay. Gabadhan ma xishoonaysaa, ma cabsanaysaa, ma aqaan, laakiin waxaan isku dayaynaa in dhowr su'aal aan weydiino. Soo dhowo marka hore, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Falastiin Axmed.
Falastiin Axmed Falastiin Axmed Daahir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Daahir.
Falastiin, xaafadda intee waay?
Tabeelaha.
Tabeelaha jaceylka, Shibis.
Haa.
Haye, mise qaybta oo Boondheer aad degan tahay?
Qaybta Boondheer.
Qaybta Boondheer aad degan tahay. Waayahay, yaa kaa maqan Falastiin intaan u gudub? Meeqa sanaa jirtaa?
15.
15 jir aad tahay, hadda leeba qaan gaartaba. Falastiin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa raadinaysay oo halkan aa u timid?
Aabo.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa.
Goorma kugu dambeysay aabbaha?
Weligay ma arkin.
15 sano aabbaha ma arkin. Waayahay, hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Ayaan Cabdullaahi Haaruun.
Ayaan Cabdullaahi Haaruun. Yaa kusoo koriyey oo la noolad la joogto marka?
Ayeeyo habar.
Ayeeye iyo habaryar oo yay dhaleen?
Ya.
Yay dhaleen, hooyada mise aabbaha?
Ayeeyo hooyo.
Ayey hooya la joogtay. Waayahay, xilligan marka ina aabba raadiso aa kugu dhalatay, adigoo noo soo koobaya, waxaa nooga warbixisaa qaabka aabbaha loo waayay.
Adii hooyo markii nin aroos oo aroosay oo iska dhaafan, wax Nairobi uu joogaa meesha ugu dambeeyay.
Hooyada aabbaha markays arooseen oo adigaa dhalato waa kala tageen miya? Haye.
Nairobi ugu dambeysay. Kadib ma wala arkinba.
Kadib aabbaha lama arkin. Hooyane?
Hooyo joogtaa Kalkacyo.
Halkaa iska aada hooyo. Hooyo nin kale ma qabo? Aabbaha iyo hooyada adiga bisay ku dhaleen labadood markays arooseen?
Haa.
Carruur kale ku dhalato aabi hooyo dhaleen oo ada camal ma jiraan? Haye, waa gartay. Xanuunka ugu badan amba duruufta hadda keentay in aabba raadiso, maadaama hadda aa qof weyn oo qaangaar ah noqoto, maxay tahay? Maxaa kugu kala filaya inaad raadiso?
Inaa raadiyaa jeclaysta.
Inaad raadiso jeclaysatay. Waayahay, aabbaha hooyo ma kuu sheegtay meeshay isku guursadeen?
Nairobi.
Nairobi isku arooseen. Qabiilka aabbaha ma taqaanaa? Ma lagu sheegay aabbaha ciduu Soomaali ka yahay?
Habargidir.
Habargidir waa lagu dhahay. Yuu ka yahay ma lagu sheegay?
Ayaan la ceer.
Waa ceer oo ayaan la ah. Waaya, hooyadaana?
Hooyo Dhulbahanto.
Hooyadaa Dhulbahanto waay. Waa gartay. Hooyada aabbaha wuu aqoonsan karaa. Mar kale hooyada magaceeda oo dhammaystiran nagu celi.
Ayaan Cabdullaahi Haaruun.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in aabbaha muuqaalkan uu gaaro uu ku daawado. Hadda kadibna waa gabar weynaa tahay, da-dii guurkaa gaaraysaa. Aabba maxaa dhihi lahayd oo fariin hawada umarsiin lahayd? La hadalba aabbaha. Fariin u reeb aabbaha. Maxaa ku dhihi lahayd aabbaha?
Waxaan dhihi lahaa hadduu arko inuu nala soo xiriiro.
Inuu aabba kula soo xiriiro. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemayo xanuunka ku hayo iyo murugada iyo maqnaanta aabbaha, maxaa dhihi lahayd?
Maxaa ka codsan lahayd?
Inay ayagana ila soo raadiyaan.
Inay aabbaha kula raadiyaan. Problem kale ama duruufo kale oo ku haysto ma jiraan oo noloshaada ah oo ku saabsan maqnaanta aabba, maqnaa la-aanta aabbaha ah? Ya duruufo kale ma ku haystaan? Keliya aabbaha raadinaysa. Waa yahay. Aabaha haddii la helo waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro. Intee lagaa soo wacaa?
Lambarka hore.
Kor ma ka sheegi kartaa? Haye.
5.
Haye.
92.
Haye.
09.
Haye.
33.
33. Lambarkaas adigaa wato. Dhibaatooyin dadka xaafadda aa ku qabto maadaama aabbaha uu maqan yahay ma jiraan, amba war xun ay ku dhahaan, wax lagugu dhibaatay ma jirtaa? Okay aa tahay. Waayahay. Aabbana waa helaysaa, waa lagu raadinaa. Muuqaalkaaga haddii uu arko, waxaan jeclaan lahaa inaan lagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha hela insha Allah. Waayahay saaxiibayaal, dadka qaar marka microphone-ka yimaadaan shock microphone ku dhaco qofka hadduusan hore u aqoon jirin, marka aan dareenno gabadha dhib badan haysto. Sidaa daraaddeedna muuqaalkan mar kale aan shargarayno. Intaan dib u kulmayno waxaan Ilaah ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo rajadaynii, riyadaynii ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Walaal mayow.